Garabkii dhallinyarada u qaabilsanaa xisbiga Kulmiye ee degmada Maxamed Mooge ayaa si rasmiya u shaaciyey inay xilkii ay degmada u hayeen xisbiga Kulmiye ay iska casileen, islamarkaana si rasmiya ugu biireen xisbiga mucaaridka ee Waddani. Iyagoo arrimahaasi ka hadleen, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan ka sheegnaa inaan ka digaroganay xisbiga Kulmiye, kuna digaroganay xisbiga la wada leeyahay Wadani. Degmada dhalinyarta xaafadda Maxamed Mooge, waxaan u sheegayaa shacabweynaha Somaliland, anigoo ahaa xisbiga Kulmiye kana soo digarogtay, astaabahan kaga soo digarogtay waxaa ka mid ah xisbiga markaanu aragnay sinaan, cadaalad darro iyo duruufo badan oo aan kala kulannay dadweynaha. Waxaan u sheegayaa Somaliland, gaar ahaan degmooyinka Maxamuud Haybe iyo.
Oo aan leeyahaan aad u boorinaya dhallinyar iyo waayeel iyo ciroolaba, waxaan yaan laydin qaldin oo yaan laydin waalin. Xisbi ma jiro meeshan. Waxa weeyaan xisbigaa Wadani ee dadku wada yahay, xisbigaa iminkana nagu diga roganay, xisbigaa ha laysku tago oo kaa ha la soo saaro.
Shacbweynaha ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ogeysiinaya ama aan u sheegaya, baaqan aan halkan uga dirayaa in xisbiga Kulmiya aanu ahayn xisbi jira, uu yahay xisbi qabyaaladeed, uu yahay xisbi kala daadsan, aanu ahayn xisbigii maanta dalkeena hagaajin lahaa. Waxaan leeyahay dadka ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland in dhammaanteen aan iskugu soo biyo shubano xisbiga Waddani, waa haddii aan doonno isbedel doon.
Geesta kalena waxaa dhallinyarada soo dhoweeyey mas-uuliyiinta xisbiga Waddani u qaabilsan degmada Maxamed Mooge, waxaana yidhaahdeen:
Waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay haddii nuxnux iyo munaafaqad iyo waxaan idhahdaa ay ka jirtay halkaa, waxa weeyaan xusbigan la yidhahdo xusbiga rajada shacabka ee xusbiga Waddani waa xusbi aan cidi kale lahayn, waa xusbi ku shaqaynaya dareenka shacabka. Aad baanu idiin soo dhaweynaynaa.
Ahna guddida abaabulka iyo wacyigelinta ee degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge, waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa dhallinyaro xisbiga la wada leeyahay ee shacabka, rajada shacabka.
Haldoorkii, labeentii iyo dhallinyartii xaafadda Maxamed Mooge oo runtii aanu ku wada jiri jirnay xisbiga Kulmiye inay nala gartaan inay xisbigaa ka soo baxaan, runtii aad iyo aad baanu u soo dhoweyna haddaanu nahay dalladda aqoonyahanka Horseed ee taageertaa xisbiga rajada shacabka ee Waddani.
Xusbiga Kulmiye waxaanan leeyahay waa xusbigiinnii, maaha xusbi la kala leeyey. Soo dhowaada baan leeyahay.
Waxaan ku sugannahay hadda xafiiska Maxamed Mooge. Waxaanu soo dhoweynaynaa dhalinyarta xaafadda ama degmada Maxamed Mooge run ahaantii garatay maanta in xisbiga la wada leeyahay ku soo biiray.
Cabdikhadar Maxamed, TV-ga caalamiga ee Bulsha TV.